Geedka moringa la yareeya daalka tirada badan leh. Geedka moringa waxa uu ka qayb qaataa nadiifinta jirka. Moringa waxa uu nadiifiyaa oo ka saaro sunta jirka ku jirta. Iska dhibaya. Moringana waxa uu kaa caawiyaa caafimaadka wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawaada kanaalkayga. Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa geed mucjiso caafimaadkaaga dhigi kara mid xoogan oo firfircoon oo caafimaad badan. Geedkana waxaa loo yaqaanaa geedka moringa, dadkuna waxa u yaqaanaan geedka mucjisada. Maxay tahay haddaba faa'iidada ku jirta geedkan? Maxaad ilaa hadda u isticmaaladay? Haddaba aynu gudagalno, aynu ka hadalna faa'iidadiisa. Hadda waxaan idiin soo bandhigi doonaa 14 faa'iido cajiib ah oo caafimaadkaaga uu leeyahay geedka moringa. Number 1, waxa uu qani ku yahay nafaqooyin. Caleemaha geedka moringa waxaa ka buuxa fitamiino badan sida fitamiin A, C, E iyo macdanaha sida calcium, potassium iyo borotiino dabiici ah ayaa ku jira geedka moringa. Lambar 2, kor u qaadka habka difaaca jirka. Fitamiin C-ga ku jira moringa waxa uu kaa caawinayaa inuu iska difaaco xanuunada sida hargabka iyo caabuqyada kale. Nambar 3, waxaa ku jirta antioxidant. Moringa waxa uu leeyahay maadooyinka hortaga gabowga iyo xanuunada wadnaha iyo caabuqyada kale. Nambar 4, waxa uu ka hortagaa xanuunada bararka amba waxaa ku jirta maadooyinka loo yaqaano anti inflammatory. Haddii aad qabto xanuunada bararka leh sida rheumatismka, geedka moringa waa daawo dabiici ah oo ka caawin karta ka hortagga shaqada xad-dhaafka ah ee hypothyroidism-ka, hagaajinta dheefshiidka. Qof waliba oo uu neceb yahay inuu calool istaag ku dhaco. Fiberka ku jira moringa waxa uu hagaajiyaa dheefshiidka oo waxa uu caawiyaa inay noqoto calooshaada mid fayow oo caafimaad qabta. Nambar 6, hoos u dhigidda sonkorta dhiigga ku jirta. Moringa waxa uu si gaar ah waxtar ugu leeyahay dadka qaba macaanka. Nambar 7, taageeridda xanuunada wadnaha. Waxa uu hoos u dhigaa geedka moringa kolestaroolka iyo dhiig karka si loo yareeyo halista xanuunada wadnaha. Taageeridda maskaxdu inay noqoto mid caafimaad qaba. Geedka moringa waxa uu ilaaliyaa maskaxda, waxa uuna xoojiyaa xusuusta. Daryeelka timaha iyo maqaarka. Fitamiin E-ga ku jira iyo fitamiin E-ga iyo antioxidant ku jira moringa waxa uu kaa caawinayaa inaad hesho maqaar dhalaalaya iyo timo caafimaad qaba. Kor u qaadka tamarta jirka. Nafaqooyinka ku jira geedka moringa waxa uu kor u qaadaa tamarta jirka, waxa uuna yareeyaa daalka tirada badan leh. Geedka moringa waxa uu ka qayb qaataa nadiifinta jirka. Moringa waxa uu nadiifiyaa beerka iyo kelyaha, taasoo ka saaro sunta jirka ku jirta. Xoojinta lafaha. Kaalshiyamka ku jira moringa waxa uu xoojiyaa lafaha, gaar ahaan dadka waayeelka. Caawinta miisaan dhimista. Qof walba waa uu jecel yahay inuu caafimaad qabo uu hagaajiyo isagoo miisaanka iska dhibaya. Moringana waxa uu kaa caawinayaa inaad dareento dheragsanaan badan. Sidoo kale waxa uu iftiin u yeelaa aragga. Fitamiin E ku jira moringa waxa uu ilaaliyaa caafimaadka indhaha. Haddaba haddii aynu soo koobno faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay geedka moringa. Geedka moringa waa geed mucjiso oo faa'iidooyin badan u leh caafimaadkaaga. Haddii aad rabto inaad kor u qaaddo caafimaadkaaga, ku dar nolol maalmeedkaaga geedka moringa. Waxaanad ka heli kartaa meel kastoo lagu iibiyo alaabaha caafimaadka. Haddii aad wax ka baratay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe na dhig kanaalka, kuna soo biir si aad uga mid noqoto qoyska caafimaadka. Ilaa muuqaalkan xiga aynu ku kulmi doono, is ilaaliyo, caafimaadkaaga ku dadaal. Caafimaadka wanaagsan waa furaha nolosha.